Website-kii Soomaalida lagu dhacay ee magaciisu ahaa Aga wuxuu ahaa website scam ah oo rag tuuga ah ay leeyihiin. Haddaynu Soomaali nahay, waxba uma hubsanayno. Haddaynu maqalno waxa faa'iida ku jira, markiiba waynu isku kicinaynaa. Website walboo lacag lagu shubto oo ku dhahaya waa la faa'iidaya, lacag ku shubo, iska ilaali, waa scam. Dhowr jeer oo horena dhalinyarada waan u sheego, waxaan ku uri website-yada maalgashiga iska ilaaliya, dadka lagu dhacaa, rag tuugaabaa la iska ilaaliya. Waxaanay soo adeegsadaan ragga youtuberada soo adeegsadaan. Waxay ku yidhaahdaan lacag free aan ku siinaynaa, noo xayeysiiy, adigoo lacagta la baxaya muuqaal kasoo duub. Marka ninkii youtuberka ahaa isagoo lacagtii la baxaya ayuu muuqaal kasoo duubaya oo dadkii uu soo gudbinayaa. Dadkiina run bay moodayaan, lacagtii bay ku shubanayaan. Kadibna dadkii saasaa lagu dhacaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan id salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'idi doontaa. Mahadsanid saaxiibayaal. Muuqaalkan sii share gareeya oo like-ta saara dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Website-kii Soomaalida lagu dhacay ee magaciisu ahaa Aga wuxuu ahaa website scam ah oo rag tuuga ah ay leeyihiin. Haddaynu Soomaali nahay, waxba uma hubsanayno. Haddaynu maqalno waxa faa'iida ku jira, markiiba waynu isku kicinaynaa. Balse websitekaas wuxuu ahaa website scam ah. Dhowr jeer baan ka soo hadlay in website-yada maalgashiga ah dhammaantood ay yihiin scam. Horena waxaan u sheegay in aanu jirin website maalgashi ah oo real ah, in aanu jirin oo dhammaan ay yihiin website khiyaano ah oo scam ah. Marka ragga website-yada noocaasa iskale way isqariyaan, waana rag Soomaali ah oo IT-ga soo bartay, waxyaalaha computerka, waxyaalaha soo bartay weeye, waana isqariyaan. Badanaa waxay kaala soo hadlayaan lambaro xagga dibadda ah iyo lambaro dalka ah ayay kaala soo hadlayaan. Haddaba website-ka dhalinyaro badan baa lagu dhacay. Qaar baa ku shubtay lacago badan, $400 bay qaar ku shubteen, qaar $300 bay ku shubteen. Marka uu website-kanu bilow ahaa, dhalinyaro lacag kala baxday way jiraan. Laakiin sirta aan idiin sheegaya waxay tahay, website walbo maalgashi ah markuu bilow yahay, in yaroo lacaguu ku siisiinayaa. Lacagtaasuna waxay tahay dabin loo dhigayo dadka kale. Waxaa la doonayaa lacagta markaad la baxdo inaad dadka kale adiguna aad u yeedho oo dabin loo dhigo. Marka waa dabin loo dhigaya dadka kale weeye, waa inaad halkaa fahantaa. Markaad lacagta ku shubato, wuxuu ku dhahayaa 15 cisho ayaad lacagtaasi kuugu jiraysaa. 15-kii cishaba intaasaad la baxaysaa, 15-kii cishaba 40 baad la baxaysaa, shayaalo noocaasay ku dhahayaan. Marka maalmahan ay kuu qabanayaan, sir baa ku dhex jirta aad fahmayn. Sirta ku dhex jirta waxay tahay, maalmahan lagugu qabanayo, markii ay dadku isku soo bataan, way arkaan inay lacag badan ay soo xarootay, ayay xidhayaan website-ka, hawadana way ka saarayaan. Hadhow yaad u raacaysaa, hawadana way ka saarayaan. Website walboo lacag lagu shubto oo ku dhahaya waa la faa'iidaya, lacag ku shubo, iska ilaali, waa scam. Dhowr jeer oo horena dhalinyarada waan u sheego, waxaan ku uri website-yada maalgashiga iska ilaaliya, dadka lagu dhacaa, rag tuugaabaa la iska ilaaliya. Markii hore waxaa jiray website-do dad ajaanib ay leeyihiin. Website-yada maalgashiga ilaa hadda way shaqeeyaan. Website-yada maalgashiga lacagta waxaa lagaga shubanayay walletkaaga cryptaha ayaa lagaga shubanayay, ama Trust Wallet ama Binance, kolba walletkaad isticmaasho ayaa lacagta lagaga soo shubanayay, iyadoo TRX ah ama iyadoo USDT ah ayaa lagaga soo shubanayay. Laakiin iminka waxaa soo baxday tuugo Soomaali ah ayaa soo baxday. Marka website-yadan rag Soomaaliya leh oo tuugo ah, dhowr jeer baan hore ugu sheegay asxaabta. Iminka website-kan soo dadka laguma dhicin, beri waxay kuusoo sameynayaan mid kaloo magac leh. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, website-yada maalgashiga ah ee scamka ah ee ragga tuugada ay leeyihiin, magacyadan ay isticmaalayaan halkay ka keeneen? Waa anigii hore u sheegay, shirkaday ku been abuurtaan. Hore waxaa jiray muuqaalo hore aan u sameeyey, waxaa jiray, waad xasuusataan, website isaguna noocaas oo kale ahaa, sida kanoo kale ahaa, oo rag Soomaaliya tuuga ay lahaayeen. Waan asxaabta uga digo kuuri iska ilaaliya, war waa scam, iska ilaaliya, oo asxaab badan ay ka joogtay, qaar badana ay been moodeen, lacagtooda ku shubteen, maalmo kadibna scam noqday oo lacago badan lagu dhacay ayaa jiray. Marka waxay adeegsadaan shirkadaha magacyadooday adeegsadaan, waa been abuur, been abuur bay ka samaystaan, way adeegsadaan. Website-kii hore magacuu adeegsanayay, shirkadii lahayd waa tii loo sheegay, waa tii baraha bulshadeeda soo dhigtay in aanay website maalgashiga aanay lahayn. Marka website-yada maalgashiga ah rag tuugaaba iskale oo isqariya, waxaanay soo adeegsadaan ragga youtuberada soo adeegsadaan. Waxay ku yidhaahdaan lacag free aan ku siinaynaa, noo xayeysiiy, adigoo lacagta la baxaya muuqaal kasoo duub. Marka ninkii youtuberka ahaa isagoo lacagtii la baxaya ayuu muuqaal kasoo duubaya oo dadkii uu soo gudbinayaa. Dadkiina run bay moodayaan, lacagtii bay ku shubanayaan. Kadibna dadkii saasaa lagu dhacaya. Sidoo kale waxay ku dhahayaan haddii laba qof aad keento ama shan qof, waxaad helaysaa lacag commission aad helaysaa.
Oo markuu qofkaas lacagta ku shubta, adna lacag baa lagu siinayaa. Mar walba qofkaas withdraw sameeyo, adna lacag baa kuusoo dhacaysa ayay ku dhahayaan. Marka waxyaalahaasna waxay ka mid tahay waxyaalaha dad qofka kusoo jiitaan ay doonayaan inay qofkaas uu keeno dad kale uu keeno ayay doonayaan. Marka waa sira isticmaalaan. Waxaa jira rag dhalinyaro youtuber ah, aan horena idii soo sheegay, rag badan oo youtuber Soomaali ah oo website-yada soo gudbiyaa jira. Raggaa iska ilaaliya. Raggii kan idii soo bandhigayna iska ilaaliya, wax dambe ha ka dhegaysanina. Raggaa iska ilaaliya. Waxaa jira rag badan oo Soomaali ah oo maalin walba dadka usoo dhiga website-yada maalgashiga ah oo ka macaashay. Sababtay uga macaasheenna waan kuu sheegayaa. Ninka youtuberka ah waxaa la soo xidhiidhay raggan tuugada ah ee website-ka iskale ayaa la soo xidhiidhaya. Xagga Telegramkay kala soo xidhiidhayaan ama xagga WhatsAppka. Kadibna waxay ku dhahayaan: "Iyo website-kaasaan samaynay, noo xayeysiiy, lacag baan ku siinaynaa, lacag free ah. Adigoo aan lacagba ku shuban ayaan lacag free ah ku siinaynaa. Marka lacagta freega aan ku siino, adigoo lacagtii la baxaya muuqaal kasoo duub," ayay ku dhahayaan. Ninkii youtuberkana Ilaahay dee kama baqanayo, isagoo intiisa yarba muuqata, isagoo lacagtii la baxaya ayuu muuqaal kaaga soo duubaya, uu kuu soo diraya. Waad run baad moodaysaa. Linkigiisa, linkiguu kuu soo dhigay haddaad raacdo oo adiguna lacag ku shubato, lacag kaloo free yuu helaya. Mar walbaad withdraw samayso, isna lacag buu helayaa. Mar walbaad lacag la baxdo, isna lacag baa ugu soo dhacaysa. Halkaana faa'iido labaad ayuu ka qabanaya. Marka ragga youtuberada ah ee idii soo gudbinaya website-yadan scamka ah sidaasay u faa'iidaan, ogaada. Dadkeen wax ma hubsanayaan, wax ma dhegaysanayaan. Haddaad wax u sheegta, been bay moodayaan. Hadhow markay ku dhacaan waxay dhahayaan: "Wallahi run buu sheegaya hebel." Markaa saaxiibayaal, waanadayda haddaad maqlaysaan, website-yada lacagta lagu shubanayo ee ku dhahaya faa'iidaad helaysaa iska ilaaliya. Website-yadaas waa scam. Marka website walbo aad aragto oo lacag lagu shubanayo waa scam. Website run ah oo lacag lagu shubanayo ma jiro. May maqlaysaa? Website run ah oo lacag lagu shubanayo ma jiro, waa wada scam, iska ilaali. Marka website-ka Aga la yidhaahdo waa website scam ah, saaxiibayaal. Maalmahan waa iska yara mashquulsanaa, saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, qaybtii WhatsAppka fariimihiiba aad u batay, aniguna waa iska yara mashquulsan oo fariimihiiba aad u batay. Waxaan samaynaynaa saaxiibayaal, TikToktayda ayaynu toddobaadka maalin ka mid ah ayaynu live soo gelaynaa. Waxaynu furanaynaa qolalkii sheekaysigaynu furanaynaa. Marka insha Allah adigu idinkaan idinsoo hordhigaya su-aasha insha Allah. Maalmaha toddobaadka maalintaynu ka dhiganayno idinkaan su-aasha idinsoo weydiinaya insha Allah. Waxaan soo dhigi doonaa communityga, qaybta communityga YouTube-ka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena ayaan soo dhigi doonaa. Marka usoo codeeya maalintaad jeceshiin inaynu live soo galno. Waxaynu soo gelaynaa live qolalka TikTokta si qof walba markaa dee caawimaad qofka u baahan dee halkaa laga caawin karo, dee codkii uu soo duubi karo, qolkii uu soo fuulayo. Marka halkaas way inoo wanaagsantahay saaxiibayaal. Arrintaas wanaagsan ayaan inoo soo dee insha Allah inoo soo diyaariyey. Marka TikToktaydana Maxamed Wardi Official baa ku qoran, waatan idiin muuqata. Linkigeedana waxaan idiin soo dhigayaa muuqaalkan hoostiisa qaybta descriptionka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena soo dhigaya insha Allah, saa ula socda. Midda kalena waxaad samaysaa saaxiibayaal, website walboo soo baxa ii soo dira, aniga aa idii soo ogaanaya websitekaas inuu scam yahay oo idii soo baadhaya. Website walboo soo baxa ii soo dira aniga insha Allah, ila soo wadaaga oo ii soo dira, aniga idinka soo baadhaya insha Allah hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Markaa saaxiibayaal, waxaad iska ilaalisaan raggan kale Soomaalida ah ee websaytada maalgashiga ah idii soo gudbinaya. Iska ilaaliya raggaa, iska ilaaliya. Waa ragga sabab u noqday in maanta lacagiina la dhaco, waa ragga sabab u noqday mar walba lacagihiina in la dhaco, waa ragga sabab u ah weeye. Markaa iska ilaaliya raggaas, ma fahanteen saaxiibayaal? Aniga channelkaygan Samee Lacag mar walba waxaan soo dhigaa waxyaalaha realka ah. Dhalinyaradii hore igu xidhneedna way taqaanaa, way og tahay waxyaalaha realka baan soo gudbiyaa mar walba oo dhalinyaradu ay ka faa'iidi karaan. Muuqaalo xiisa badanna way noo soo socdaan hadduu Ilaah wadala ka dhigo saaxiibayaal. Dhidid baa iga daaya oo kulayl baa iska yara jira saaxiibayaal, aadna wad mahadsantihiin. Marka saaxiibayaal, muuqaaladeena xiisaha lahaa way soo socdaan, sidaasaynu isku ognay insha Allah. Toddobaadka maalin ka mid ah insha Allah ayaynu live soo geli doonaa TikTokta, qolalkeenu furan doonaa. Marka TikToktaydana kusoo biiro, follow soo dhaha insha Allah, si idinkuna magaranaysa halkaad uga faa'iidaan hadduu Ilaahay wadala ka dhigo. Saaxiibadiina oo sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa insha Allah.